بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, dictoorka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Way inagu filan tahay runtii intaasi inaynu ku fahanno waxa ka soo horjeeda, laakiin si loo sii waadixiyo ayaa anagu dhowr qodob ka daba tuuri doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, daahirada ah cilaajiyada ama shifooyinka dadku ay yidhahdaan ama xarumaha dabiibka waa jiri jireen, iyagoo noocyo kala duwan le bay jiri jireen, iyagoo Qur-aanka loo nisbeeyo culummada xaggooda laga martiyo bay jiri jireen. Waxay kaloo jiri jireen iyagoo siyaabo kale u yaalla oo saar iyo waxyaalo noocaas oo markaa aan culimo ku shaqo lahayn, laakiin dad kale ay ku shaqaystaan, rag iyo dumar bali. Laakiin Ilaahay mahaddii muddo waa laga ladnaa, dadkana way ka saxantay inay dariiq aan sax ahayn oo diinta loo nisbaynayo ay dadku isu daaweeyaan. Laakiin muddadii u dambaysay, sanawaadkii u dambeeyey, xadhkaha ayay goosatay, waxaanay noqotay haadbahaad kici, ninba mar buu imanayaayoo kuwii horeba siigadu ku liqayaa. Daahiro waxay noqotay khatara. Waxaan markaa dhowr qodob runtii ka tilmaamayaa oo kooban oo weliba nuqdadadunaan sheegayo insha Allahu tacaala, noo sheekha u bannayn doona mukhaalafaadka ka dhex muuqda barnaamijta cilaajada. Wax cusub oo iminka soo dariyeyna ma aha oo nin iyo laba iminka aynu runtii dee kuwii hore kiciyey maahee, mudday jireen waxani oo xaruma loo lahaa oo dhibkoodu uu bulshada hayay runtii. Ha kala dhadhowaadaan hadday doono, laakiinse mukhaalafaad badan oo ay kala badsadaan laakiin laga heli karo qaybo badan oo ka mid ah ayaa jira walaalayaal. Waxa ugu horreeya waxa weeyaan, sida doctoorka hadalkiisa runtii ka muuqatay ama ka caddaydba, waxaa mukhaalafada koowaadba ah oo aan sunnada waafaqsanayn in loo tafaruqo xarun cilaaj oo mashruuc cilaaj baanu nahay oo xaruntaasi oo laga dhigo isha dakhliga uu ka soo galo qofka oo wadiifo laga dhigto oo miidiye iyo xarumo iyo ciidamo iyo shaqaale loo abaabulo ayay tahay mukhaalafada koowaad. Waayo sida halka sheekha aad ka dareemayseen, dee qofku inuu isagu isku akhriyo iyo inuu qof soo maray oo soo booqday wax ku akhriyo walaalkii ama la nooli mooyaane, xataa sharciga inuu qofku yidhaahdo igu akhriya waa wax towxiidkiisa iyo yaqiintiisa, sida ku cad xadiiska Nabiga sala Allahu aleyh wasalam uu inoo tilmaamayey, dadka jannada gelaya xisaab la'aan ee fadliga badan inay sifooyinkooda ka mid tahay kuwa aan igu tufa, Qur-aan igu akhriya, Qur-aan igu akhriya, oo macnaa waxa weeye iyagu saa u walafa aanay ahayn ee sidii fududayda sheekhu sheegay baa Qur-aanka la isugu daweynayaa. Marka waxaad ka dareemaysaa meesha in xaruma loo abaabulo oo xerooyin loo samaysto oo boodhar loo taago ayaaba mukhaalafada koobaad horta marka hore kaadhar loo goosto, webab dhan loo sameeyo.
Waa barnaamij aan caadi ahayn. Mukhaalafada labaad waxaa runtii in badan ismoodsiis ay dadka moodsiinayaan nimanka cilaajyada haystaa inay iyagu shifaaga hayaan, dadka inay Ilaahay ku xidhaan subxaanahu wa tacaala. In badan waxaa ka dhex muuqanaysa ilaa qaarkood ay ku faanayaan oo barnaamijtooda iyo macna waxa weeyaan mawaaqicda ay ku leeyihiin meelaha ay ku faanayaan dadka caafimaaday, waa caafimaadeen, hebel oo hadal soomaal caafimaadin, hebel oo hadal adiguna xarunteeda ma ka caafimaaday. Dee waa doorashooyin iyo propagation iyo macna waxa weeyaan waa campaign, kaanamaa inuu caafimaadkii isagu isku xayaysiinayo, hadduuba jiro isku xayaysiinayo. Ninka halkan dhigtay mikrofoonada maalmeed baan maqlayay, inan baa hadlaysa, waxay leedahay waan ku caafimaaday. Maxaad ka caafimaaday? Waxay leedahay gaastari baan qabay, oo waxaan qabay maxaa la yidhahda dhikar baan qabay, oo macaan baan qabay, iminka waa ladna. Marka waxaan u sheegayaa dadka inay sheekha u yimaadaan. Dee taasi waa xafiiskii suuqgeynta, xataa jin iyo cilaajba kamay hadlin inantii. Waa xafiiskii suuqgeynta ee shirkaduhu lahaan jireen taasoo kale. Bal dad midka cilaajyada qaar haystaa qaarkood waxay taxaddi ka muujiyeen, car yaa samayn kara shaqadaanu hayna, yaa qaban kara taas oo YouTube-ka uga buuxda, bal car wadaadka qaban kara noo sheega. Oo taxadiga haada alxad ah ee dadka la caraynayo ee la leeyahay bal anagu shaqadaanu hayna cilaajka carkaalay oo qabta wadaaddo idinka wax aqriyaye, mukhaalafo weyn. Waa qof isagu qaba inuu macnaa dadka wax tarayo oo caafimaad hayo, isagu dadka isu nisbaynaya, dadka kalena dedefaynaya, ama cilaajyada kale ama wadaadada kalena cilaajyada haysanin ayuu bannaanka u tuuraya. Wuxuu ku leeyahay anigunbaa haya, kaalaya. Waa warcad awrsheeyuu ahaa, ilaa iminkana YouTube-kiisa waa ka buuxdaa. Nin kastoo yimaadaana saasuu odhanaya. Ninkana Xamar markuu ka soo guurayey iyo meeshuu ka imanayey wuxuu leeyahay Burcaa nalooga yeedhay, Burco jinkii baa ku batay, baahi baa meeshaa ka jirta, dadweynihii reer Burcaa noo baaqay. Brobagandaha intaa leeg ee dadka lagu baahdilayo ee qur-aanka lagu duudsiyayo yaallay waddanka ee isku akhri lahaayeen aanuun baahaye isuga, ee gawaadhida iyo kolayada lagaga hortegayo soo dhowow sheekh adiga laguu baahnaa. Waa mukhaalafaad aan caadi ahayn, aan caadi ahayn. Waxaa qodobkaasi uu yahay dadka waxay moodsiinayaan oo caqiidada kaga xumaynayaan inay caafimaadka iyagu isu nisbaynayaan oo Ilaahay subxana wa taala halkay dad ku xidhi lahaayeen ama odhan lahayen war horta isku akhriya qur-aanka, inay iyagu urursanayaan oo caafimaadka isu nisbaynayaan. Taasna waxaa ka dhalan doonta caqiide xumo iyo in qof qofku isku xidho oo hebel un baan ku xidhnay, hebel un baa hayo, hebel un baan u tegayaayo, halkaa laga soo ordo. Maanta waxaan arkayay islaamo afar meelahaas, anigu islama taagin laakiin odayaashii isla taagay baan warday. Islaamo maxay ahaayeen? Waxay ka yimaadeen bay yidhi islaamahani Buuhoodle oo sheekha cilaajka haystay u yimaadeen Buuhoodle. Gidaar cidlaa bay fadhiyeen, geed qurco halkaasi guriga ugu dhaway fadhiyeeno ay way rafaadsanaayeen. Lugooyada intaa leeg iyo inkaarta intaa leeg waa dadkii oo rumaystay inuu sheekhaasi caafimaadkooda hayo. Waxaa ka mid a mukhaalafaadka jira waa la cilaajyada ku dhex jira taabashadii qofka dumarka ahayd iyo xushmaddii iyo kala xijaabnaantii raggii dumarku lahaayeen meel weyn bay kaga dhaceen. Ninku qofta dumara waa iska taabanaya si uu maxramkiisii yahay. Qofkii waxbaa lagu akhriyaya ama jin ha ku jira ama belaha ha ku jirta wax kale, dumarkii cawraday faydayaan, rag baa qabqabanaya, dumar rag xambaaraynaya. YouTube-ka waa ka aragteen dam oo dumarkii oo kacay oo la qabqabanayo oo niman xoogle loo qaybiyey. Markaa taabashada iyo macnaa waxa weeyaan dee waa mukhaalafa sharciya, maxaarim soo kaxaysta ma leh.
Dumarkii gaar ahaan way ku dhiban yihiin meeshaas, oo xurmadoodii iyo xijaabkoodii iyo kala qaybsanaantii ragga iyo dumarka bay meel weyn kaga dhaceen, oo macnaa waxa weeyaan ka mid ah mukhaalafaadka meesha ku jira. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, warkan iyo waraysigan dadka lala yeelanayo. Waraysi baa iska socda, kii BBC oo kalea. Adigu maxaad ahay? Adigu xaggaad ka timi? Adiga yaa ku galay? Adiga yaa macnaa xaggaad ka soo raacday? Ina geeya xagga inoo kaxeeya, barnaamij ka soo raacaynu eegaynaa. Baadhis halkan qoda, halkan waxay noqonaysaa halkan ku jiraa. So warays maxaa waxaana waraysiya baday, taasoo ay ka timi dhibaatooyin badan oo mujtimaaciya iyo kuwo kale oo faraba dhibdho badan baa ka yimid. Hadduuba jin yahay oo iska hadlay oo beenawaas yahay oo jin gaala yahay hadduu doono oo dadkii isku diray, waxaa la ogyahay reeraha isku dhacay, dad baa la isku fashiliyey, dad baa la yidhi adiga sixraya kaalay, bulshadiibaa madaxa la isula dhacay, bulshadii ayaa madaxa la isula dhacay. Marka waraysiyadaa la qaadayo iyo godadkaa la qodayo iyo baadhitaanada iyo dadkaa la sii wadee la soo wada laleeyahay kaalayna tus halka noqodne, sibidhkan jebi, quracan maxaa ku hoos jira, waxaasoo hawla macnaa waxa weeyaan waa mukhaalafaad iyo dadka caqligoodii oo lagu cayaarayo runtii. Waxaa ka mid ah sida doctoorku sheegay mukhaalafaadka ay xambaarsan yihiin xarumahaasi, gaar ahaan kuwan ugu dambeeyey, waxaan la fahmayn bay akhriyayaan. Waa makarafoon uu qaylinaya mooyaane, qur-aan in la akhriyayo shaki baa ka galay dadka. Waxaa la akhriyayana maadnaan fahmin. Waxaa la akhriyayaa wadaadkan iyo awrusheeyihii naga tegey iyo ha u bataan iyagu mikrofoonkaa weyne wax gowdaas uun ka baxayso, xaqiiqatan lama tasawuri karo inuu qur-aan yahay, ama waa qur-aan lagu cayaaray. Qaar waxaan dhegaystay mar akhriyaya zawjun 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 zawjun, qaar sixrun sixrun sixrun, caynun caynun cayn. Dee maa haada? Ma qur-aan baa? Dabeedna dad unbaa isku daba wareegaya oo dad baa gariiraya oo waxba. Dee markaa taas waxaan filayaa inay wax kale tahay. Barnaamijku sheekhu ka warramay ee sunnada aha maaha. Dadkuna inay waxaa ay ku dagmaan oo lagu duufsado runtii aad iyo aad bay khatar u tahay. Waxaa ka mid ah mukhaalafaadka runtii oo weliba arrin caafimaad keeni kara oo dadka waxaan gariirinaya dawqinaya ka mid ah makarafoonada xoogga weyn leh ee dadka dhagaha iyo indhaha lagaga qabanayo. Makarafoon aad xamiliba karaynin adigoo caafimaad qaba, ilaa dhegaheennu waxay leeyihiin tan Ilaahay ugu talagay subxaana wa tacala sawdka in bay ka qaadi karaan oo way cabiran tahay. In ka badan haddii lagu furo waad dhacaysaa oo waad dawaqaysaa oo waad wareeraysaa oo daraamka ama dahaadhka dhegtu inuu dilaacaa dhici karta oo dhibaatooyin badanoo caafimaad baa ka iman karaa, oo qofkii dhiigkar kalaa siuu sheekhu sheegaya ama caafimaad kale meel kale ka xanuunsanayay dee wuu dhacayaa. Marka isticmaalka samaacadaha dadka madaxa lagu dilaacinayo waa wax runtii caafimaadka qofka sharciguna aanu u bannaynaynin, caafimaadkii qofkana dhib kale gaadhsiinayo oo wixii uu ka hadlayay ama uu ka cabanayay ba aan ahayn. Dee ruqyadii sheekhu ka warramay oo idinkii maqlayay si yaroo nafisa inta la gacmaa lagu tufto la isku akhriyo, laakiin samaacadahani waa mashruuc. Waxaa ka mid ah biyaha laftooda, biyo barashar leh oo la daqdiyey oo dadka lagu saynayo, kuwii laamaajada dadka lagu shubayo, oo maryahoodii biyo la cadaadiyo, dee kuwii laamaajada bahalka geerashlu isticmaali jiray dad qofka lagu shubo, marka horena uu rumaysnaa inuu xanuunsanayo oo mooralkiisu si ahaa iyo nafsiyaadkiisu, wuu iska dhici doonaa, wuu dhacayaa, dabeedna waa la qabanayaa, wuu hayaa unbaa loodhanaya xejiya, wuu hayaae waa mingiskii caadiga ahaa.
Xejiya waa la hayaaye. Mararka qaar waxay sameeyaan, xubin bay qabanayaan, ama biyo buufkanay ku dhegayaan qofka, ama meelaha la qabanaya cunaha, ama halkaa la cadaadinayaa, dabeedna qofku waa siriraya, ama waxaa la ursiinayaa dhiro qarmuun ama si uuna iyo mawaad laysku darsado, iyagu ma naqaan, ma aqaan waxay yihiin, baa la ursiinaya qofka, khalaas, iyo bukhuuro iyo wax, dee qofkii wuu dhacaya. Ma jin baa haya? Dee maya, qof la sumeeyey weeye, waa qof geed la saaray la ursiiyey, waa qof sun suuxinaysa lagu waxeeye weeyaan. Dabeedna wuxuu odhanayaa xejiya, waa lagu jiraaye, xejiya, lacagtana soo kordhiya, waa kaa dhacaya, waayo kaarhkii markaa way dhaaftay, qofkii xanuunkii baa laga helay, waa in la daweeyo ayuu ku leeyahay. Marka biyahaasi waa mashaakisha iyaguna iyo daawooyinka waxaa dadka la ursiinayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qofkii in loo xeelaysto xagga dhaqaalaha, in loo xeelaysto xagga dhaqaalaha oo la yidhaahdo waa adigaa dhacay, waad qabtaa, dabeedna lagu miiso daawo iyo dhiro iyo isku darro iyo mukhalladaad, caagado loo raro oo laga qaado lacag Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Daawo weliba laga yaabo inaan loo haynin aqoon rasmi ah oo qofkaasi uu soo bartay oo shahaado u haysto, laakiin dhiraha iibi, lacagna hel. Marka qofka in laga iibiyo daawooyin aan sugnayn ama aan u baahnayn ama aan la caddaynin, waxa weeyaan oo cilmiyan loo caddaynin inuu u baahan yahay, oo isagana lagu bahdilo, hadhow ay waxaasoo dhiri u keenaan khasaare kale iyo caafimaad, lacagtiisana lagu qaato dariiqaasi, waa mukhaalafa ama waa gef laga gelayo dadka iyo xoolahooda. Waxaa ka mid a, walaalayaal, mukhaalafaadka jira ee khatarka ee caqiidada la xidhiidha in dadka loo nugleeyo jinka iyo sixirka, dadka in loo nugleeyo oo loo baqa eriyo oo loo jilciyo jinkii iyo sixirkii. Kelmadahooda waxaa ka mid a mawduuca ku aadan nafsiyan loo dilo qofka oo mooralkiisa la jilciyo si jinku uu u asiibi karo, si uu ishu asiibi karto. Waxaa ka mid a mustalaxaadka laga yaqaano goobaha, macnaa waxa weeyaan goobaha cilaajyada iyo dad ku shaqaysta: khatar baad ku sugantay, khatar baad ku sugantay. Waxaa ka mid ah jinkaagu waa madax adag yahay, jinkaagu waa madax adag yahay, waa inagu soo taagan yahay, waxaad u baahan tahay bil in lagu daweeyo, waxaad u baahan tahay inaad cilaajka seexato oo dhakhtar lagu dhigo. Waxaa ka mid ah kelmadaha laga isticmaalo qofka jinku markuu muddo shabaq buu noqdaayoo ma gafo, dhegahayaan ku maqnay qaarkood. Qofkii mar hadduu jinku galo, ha ama iminkana ma soo dhacday, shabaq buu kaa dhiganayaayoo waa iska daldooshamaysa oo iska kaa gelgelaya. Macnaheedu waa maxay? Waa dadkii oo mooralka iyo nafsadda iyo caqiidada inta lagaga cayaaro loo nuglinayo oo loo baqa eryayo jinka iyo sixirka iyo isha iyo waxyaalaha ay leeyihin dadka waa ka daweynaynaa. Waxaa walaalayaal aan ku soo ururinaya anigu intaan ka xasuusanayo, horaan u sheegay qodobkan, waa isticmaalka xeeladaha dadka lagu rido, xeeladaha dadka lagu rido si loo yidhaahdo jin baa ku hayo oo wax looga dhaliyo wax kale iyo mashruuc kale iyo lacag kale si looga dhaliyo. Waa dhiraha aan la garanay dadka la ursiiyo, meelaha la qabanayo la ridayo. Waxaa walaalayaal aan ku soo ururinayaa, sheekhaan u daynaya insha Allahu tacaala, oo aan ku baaqaynaa Sidii digtoorku ugu baaqay, waa dadku caqiidadooda ha adkaystaan. Waa la isku soo duulay, waana la kala shaqaysanayaa oo waxaa la isku jumlaysanayaa oo la rabaa mar in laynaga wada qaato caqiidadii iyo kalsoonidii Ilaahay ku qabnay iyo isku daaweyntii Qur-aanka qiimihiisii iyo lacagtii iyo wixii oo dhan baa rabaa in mar laynaga wada qaato, la isku jumlaysto. Ee daaweyn maaha, daaweyn maaha. Waa niman duulaana, waa niman lacag doona. Lacagta ay qaadanayaan waa xulwaanulkaahin baa la odhan karaa. Waa lacag fal macni lagu qaadayo. Maalin habeenkii Dahabshiil lama soo xereeyo 5,000 iyo 10,000 oo dollar. Nin 2 saac dad mikrafoon ku dawaqiyo, dabeedna kumanaan, 5,000, 10,000 baa la sheegaya. 10,000 oo dollar habeenkii xagga laga soo xereeya? Waa lacag ku dhisan dawaqin iyo sixir iyo macnaa waxa weeyaan xoolaha dadka bilaash lagu qaadanayo ama ciwad la'aan lagu qaadanayo ayay u eg tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha ina waafajiyo, diintana ha inagu sugo. Waana duulaan, waxay u baahantahay duulaanka inaan loo nuglin, xarumaha in la iska ilaaliyo, dadkuna Qur-aanka isku daweeyaan, dadku soo booqdaana Qur-aanka ku tufaan oo la soo celiyo sidii fududayd ee sharciga waafaqsanayd. Ilaahay dhib ma abuurin, diintu waa yusriye, in Qur-aanka la isugu daweeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mowduuca caawa ama kelmadda masaajidka loo diyaariyey ama muxaadaro dheh ama nadwaba dhaho, waxay ka koobnayd laba qodob bay ka koobnayd. Qodobka hore, alruqyatu lma'duunu fiiha sharcan, waxyaabaha ay sharcigu inoo fasaxay in la isku daweeyo iyo siyaabaha la isugu daweynayo, qodobka hore ahayd. Doctoorka u baxay, khayr Allaha siiyo, halkii cidi uun dhigi lahayd iyo hal ka fiicanba wuu dhigay. Qodobka labaad wuxuu isaguna ahaa alruqyatu lmanhiyu canha sharcan. Marka mowduuca yana la cinwaan haddii loo sameeyo mukhaalafaadka ku jira waxyaabaha hadda qaababka wax loo daweeyo, wuxuunbay noqonaysaa siyaabaha sharcan laynoo diiday inuu qofku isu daweeyo. Labadaa mowduuc buu ka koobnaa, ayay jalsadu ka koobnayd. Labadiiba waa dhammaystirmeen. Sheekhuna Sheekh Cabdilqani khayr badan laha siiyo, arrimo badan oo weliba waaqici ah, tusaalayaal xambaarsan ayuu inoogu daray. Idinka laftiinna idiin muuqataa meel wax lagaga daraa inaan jirin. Waqtiguna wuxuu marayaa 8 iyo dhowr iyo afartan, 7 iyo dhowr iyo afartan daqiiqo. Saas awgeed anigu waxaan kaga baxayaa inaan u duceeyo labada sheekh, aan idhahdo jazaakum Allahu khayran, in Allah idin barakeeyo. Mowduucii waa dhammaystirteen. Ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Dadweynahay u taallaa wixii ay yeelayaan, wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dow ahaan inoogu soo dejiyey waa laynoo sheegay. Xanuunka qofka ku dhacaa waa laba qaybood. Mid waxaa la yidhaahdaa, ama siyaabaha wax loo daweeya aan idhaahdo, waa laba qaybood. Maxaa yeelay xanuunka qofka asiiba Ayaa labadaa qaybood u qaybsama. Waa mid jasadka iyo badanka jidhka bini aadamka ku dhaca iyo xanuun qalbiga ku dhaca. Ka hore atibul jusmaani baa la yidhaahdaayo, laba shay baa lagu daweeyaa. Labadiiba culimmadu waa sheegeen. Waxyaabaha markaa la jirrabay la ogaaday inay waxtar leeyihiin, ama dawo ha ahaato ama kiniin ha ahaato ama wax laysmarya ha ahaato, waa lagu daweeyaa. Waa xanuunka jidhka ku dhaca. Waxaa kaloo lagu daweeyaa Qur'aanka iyo adkaarta nabawigana waa lagu daweeyaa. Kaasi waa mid. Ka labaad waxaa la dhaha atibu ruuxaani, waa qalbiga, xanuunka qofka qalbiga kaga dhaca iyo sida looga daweeyo. Kaa dambe dawana looma qaato, kinina looma qaato, sharoobana looma cabo. Wuxuu khaas ku yahay in lagu daweeyo maa jaaa bihi arasuulu sala allahu calayhi wasalam can rabbihi, wixii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xagga Alle inooga keenay ayuunbaa kaa lagu daweeyaa. Labadiiba waynu qaadanay. Waxaa imika socda iyo qaababka hadda wax loo daweynayana aad baa uga dheregsantihiinoo waxaa laga yaabaa culimmada inay uga warhayn badan tihiin. Saas awgeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta inoo ilaaliya ee waajibka inaa saarna waxa weeye in aynu talada culimmada qaadanno, inteenna caawa maqlaysa aynu ku qanacno, horeba ugu qanacsanayne, inta aan maqlayninna aynu gudbinno oo aynu ogaanno waxyaabahan soconaya iyo qaababkan hadda wax loo daweynayaa waxa ay ku salaysan yihiin, maadaama culimadu ay bayaamiyeen. Intaasaan kaga baxayaa. Jazaakum Allahu khayran, wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.